Barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa geedka ku yaala waddanka Australia ee caleentiisu isu beddesho dahabka saafiga. Koox baadhayaala oo u dhashay dalka Australia ayaa daaha qaaday geed magaciisa lagu sheegay Oconatos, kaasoo ah dhirta ka baxda meelaha biyo fadhiisinka, waana geedka dhalaa caleemo dahaba. Baadhayaashu waxay ogaadeen in camuudda uu geedkaasi ka baxa ay tahay mid uu ku jiro dahabka saafigaahi, iyadoo deegaanka ay dhirtaasi ka baxdana ay ku taallo xarun weyn oo laga qodo dahabku. Baadhitaano iyo tijaabooyin la mariyey caleenta geedkaasi waxaa lagu ogaaday in uu ku jiro xaddi badan oo dahaba, waana geed joog sare u baxa oo ay dherarkiisu gaadhi karo 10 mitir, waana geed si weyn u qaatay biyaha, iyadoo caleenta uu daadinayaana ay dhammaanteed leedahay midabka dahabka. Hore waxaa lagu haystay in dahabku ka mid yahay maadooyinka sunta ah ee qallajin kara geedaha, laakiin xilligan baadhitaanadu waxay xaqiijiyeen in aragtidaa wax ka beddelan yihiin, iyadoo geedkani uu dahabka dhulka ku jira ku qaadanayo xididada iyo jiridda, kadibna u gudbinayo dhanka sare ilaa uu iskaga saaro caleen ahaan, iyadoo aan dahabka wax isbeddelay ku dhicin. Waana mid ka mid ah awoodaha Ilaahay ee ay tahay inay addoomihiisuna wax ku qaataan.